Waa dadkiinnii, waa duunyadiinnii. Waxaanu idinku boorinaynaa inaad sida ugu dulqaadataan wax kasta oo idinkaga yimaada. Dadku kolley ma duruufala'a.
Marna dee xanuunada marna waxay yimaadaan waa kuwa xanuunada roobka yimaada oo waa seasonal, kuwana waxay yimaadaan xilliga abaarta. Hadda kuwii roobka imanayay iyo xilligan ayaan la tacaalanaa, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye iyo isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag Dr Maxamed Ibraahim Nuur ayaa kala diray tiimanka bahda caafimaadka xoolaha ee gobolka Sanaag, waxaana tiimankaas oo ka howlgali doona guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka. Ayaa waxaa dhakhaatiirtaas oo aqoon iyo waayo aragnimo xeel dheer u leh dhinaca daaweynta iyo nafaqaynta xoolaha, iyadoo xilligan ay ku soo beegmeen xilliyadii roobaadkii. Waxaana halkaasi hadallo mahadcelin oo ku aadan wasaaradda iyo weliba dardaaran ku aadan howlwadeennada bahda caafimaadka xoolaha ayaa waxaa halkaasi kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag Dr Maxamed Ibraahim Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye, oo guud ahaanba bulshada xoolo dhaqatada ee gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan daaweynta iyo nafaqayntaasi.
Saaka oo ay bishu tahay Abriil 11-kii bishii afraad 2026, halka kan waxaan ku kala diranaa tiimamka dhakhaatiirta daaweynta iyo nafaqeynta xanaanada xoolaha, kuwaasoo wasaaradda xanaanada xooluhu saaka ay ku kala dirayso halka kan ee gobolka Sanaag, kuwa tiimamkaasoo shaqeyn doona muddo 45 casho ah, iyada oo dee xilliyadii ugu habboonaa ee xooluhu hadda ay soo doogeen oo hadda roobkii daayo. Marna dee xanuunada marna waxay yimaadaan waa kuwa xanuunada roobka yimaada oo waa seasonal, kuwana waxay yimaadaan xilliga abaarta. Hadda kuwii roobka imanayay iyo xilligan ayaan la tacaalanaa, insha Allahu tacaala. Dadka xoola dhaqatada waxaan ugu baaqanaa inay ka faa'iidaystaan muddada dhakhaatiirtaasi ay shaqaynayaan. Cid kasta oo gobolkana dhammaan waxaan doonaynaa in la wada gaadho. Dhakhaatiirta iyo halka ka baxas iyo team leaderskana waxaanu faraynaa in iyaguna ay dadka si fiican ugu adeegaan, shaqadaana ay qabtaan. Xooluhu waa lafdhabarteennii, waa nolosheenii, in la ilaaliyaabay mudan yihiin. Sidii awal baynu ilaalinay xilligii adkaa aynu halgamaynay, dhakhaatiirtu ay u shaqaynaysay, maantana in waxa weeye wixii soo kordhayana loo halgamo, halgankii halgan leeg la galo, xoolaha la daaweeyo, la nafaqeeyo, xaaladaha hadda jira laga jawaabo ayaa saaka halka kama kala diranaa, insha Allahu tacaala. Markaa dadkuna inay ka faa'iidaystaan baanu ku wargelinaynaa bulshada xoola dhaqatada ah ee gobolka Sanaag dhammaanteed. Dhakhaatiirtanna insha Allahu waxay muddadaas si fiican inay dadka ugu adeegaan oo ay baahidaasi wacan uga jawaabaan baahiyaadka dadku ay qabaan ee caafimaadka xoolaha ayaynu iyo nafaqeynta ayaynu iyagana bulshadana aynu u sheeganaa, ogeysiinanaa. Mar sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qolyaha iyagana inaga caawiyey daaweynta oo qeyb nagala ah oo wasaaradda qeyb kala ah. Sidoo kale maamulka gobolka gaar baan isna ugu mahad celinayna, insha Allah isna wixii dee halkan ina fari doonaa.
Waxaanu halkan u taagannahay inaanu kala qayb galno wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, tiimam caafimaad oo u kala baxaya gobolka dhammaantiis. Tiimamkaas oo ka kooban 9 tiim oo u kala baxaya gobolka dhammaantii, bariya galbeedba iyo xeebaha gubanka, dhammaan oogada. Runtii waa waxaanu aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya oo aan aad iyo aad u taageeraya wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan isuduwaha gobolka Sanaag, oo runtii ilaa abaartii ilaa iyo maanta oo roobkii uu daay heegan u ah isagiyo tiimamkiisuba sidii ay uga shaqayn lahaayeen oo isu garab taagi lahaayeen dadyowgooda iyo deegaanadooda ay abaaruhu soo wajaheen. Maantana iyadoo roobkii uu daay, xanuunada marba qaar baa dee xilli bay ku yimaadaan, maantana ay heegan ugu yihiin oo ay u kala dirayaan tiimam dhammaystiran oo dawooyinkoodii iyo agabkoodiiba u dhammaystiran yahay, ay gobolka jiidihiisa kala gedisan ay u baxayaan. Aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa guud ahaan wasaaradda, gaar ahaan isuduwaha gobolka iyo tiimamkiisa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran. Waxa u adeegeysaan waa dadkiinnii, waa duunyadiinnii. Waxaanu idinku boorinaynaa inaad sida ugu dulqaadataan wax kasta oo idinkaga yimaada. Dadku kolley ma duruufala'a, dadkuna isku aragtee maaha.
In badan baa arki doontaan oo aan shaqada aanba u hogaansanayn oo waxa loo qabanayaba aanay u qiimaysnayn. Dulqaadkeeda, dadaalkeeda iyo waxqabadkeedaba waa laydinka sugayaa. Waana dadkiinni iyo dalkiinni iyo duunyadiinni weeyaan waxa u shaqaynaysaan. Ilaahay nabadgelyo iyo caloolfiyoobi hayna isugu soo keen celiyo. Ilaahayna ha idiin fududeeyo shaqada u haysaan qaranka. Ilaahay ha idiin hawl yareeyo. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxa ugu weyn waxa weeyaan waa if iyo aakhiraba xasanaadka Ilaahay ku siiyaabaa wax walba ka khayr badan. Waxaan idiin rajaynayaa garabkiina Ilaahay ha galo. Waan idinku boorinayaa shaqada qaranka u haysaan, oo weliba si gaara baan idinku boorinaya haddaad tihiin xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waan garabkiinaan taaganaa insha Allah biidnillahi kariim. Kolley waa nooga duwan tihiin sidaa u shaqaynaysaan wasaaradaha kale, aad iyo aad baa noogaga gedisan tihiin. Aad iyo aad nooga mahadsantihiin.
Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.